Oo waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiis xalay dhex maray asxaabta siyaasadda Somaliland iyo xukuumadda talada heese ee Kulmiye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya oo xukun dila ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Munaasabad lagu xusayay 15 guuladii ka soo wareegtay markii uu furmay shirweynihii Carta oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaflad lagu soo dhoweynayo musharax Axmed Cabdisalaan oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulan looga soo horjeedo qaab dhismeedka xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo lagu qabtay magaalada London. Iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigo. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh waxaa xilligan u diyaara weriya Shaafici Sheekh Cali Onasti oo ku sugan istuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London. Qadara yar oo xayeysiis oo kooban kadib, u diyaar garooba daawadayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiig imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xarig ka jaray mashaariic kala gedisan, taasoo ay isku soo habeysay wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Waxaana lagu soo warramayaa mashaariicdaasi in laga hirgeliyey madaarka caalamiga ee Cigaal ee ku yaala magaalada Hargeysa. Wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil ee kasoo warrama magaalada Hargeysa ayaa warbixintani inoo sidaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray afar mashruuc ay wasaaradda duulista iyo hawadu ka hirgelisay madaarka Hargeysa Cigaal International Airport. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay sharaxaad ka siiyey afartan mashruuc ee wasaaraddiisu hirgelisay.
Madaxweyne, afar mashruuc baynu maanta furaynaa oo waaweyn oo lafdhabar u ah muxuu ahaa garoonkan caasimadda Cigaal International Airport. Mashaariicdaas oo kor u qaaday gradekii iyo categorygii garoonkeenna. Mashruucan ugu horreeya waa kan, waxa weye waa xaruntii debdemiska. Taangigaa waxaa ku jira biyihii kaydka ahaa. Baabuurta waaweyn ee aynu soo iibinnay ayaa waxaa la doonayaa 2 seconds ayay min dhowr iyo tobanka kun ee litirku ay haddii dab Ilaahay naguma keena ay dhacaan ay ku bakhtiyaan diyaaradaha. Ku dhammaada runwaygii cusbaa. Waxa weeye runwaygeenna cusubi waa 1250 mitir. Kii horena waxaa 2450 mitir. 1250 mitir waa 3700 oo mitir, waa 3 kilomitir, waa 3.7. Waanu tijaabinay habeen dhowe, habeen saddexaad baanu diyaarad ka kicinay. 5 mayl baa si fiican looga arkaya, waana ICAO standard. Way ansixiyeen qoladan ICAO-na. Taasaa very important iyadana in la ansixiyo waxaaga ila diyaaradaad la macaamilaysaa, diyaaradda hawada maraysaa inay shidaal ka qaadan karto, hadday xumaatay inay ku degi karto. Classificationkii garoonka oo dhan bay wax ka beddelaysaa.
Intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa loo soo gelbiyey howl ballaadhan oo loogu diyaariyey munaasabad aad u heer sarraysa, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo marti sharaf kaloo aad u badan. Munaasabadan oo ahayd mid laga soo jeediyey hadallo aad u tiro badan ayaa waxay u dhacday sida tan.
980 feet mitir dherarka runwaygoodu waxa weeyaan 1265. Way inaga altitude gaabantahay marka Hargeysa loo eego. Nairobi waa 4117. Waa bariga Afrika, waa waddanka ugu runwayga dheer. Laakiin waa maxay, maxaynu kaga duwanay? Elevationka dherarkooda ayaa iyagana inaga dheer. Waa 5327 feet ayay sea levelka u jirtaa. Taa macnaheedu waxa weeye garoonkeenu waa garoon maanta dheer oo muxuu ahaa u adeegi karaa dayuuradaha ugu xoogga weyn ilaa iyo dunida meelaha ugu safarada ugu duulimaadyada ugu dhaadheer. Runtii waxa weeyaan waa guul inoo soo hoyatay inaynu Ilaahay ku mahadina weeye subxaana wa tacaala. Dadkii ina caawiyey inoo qabtayna gobtu waa tii mahadnaqday, waa inaynu mahadnaqnaa. Waxaynu ku guulaysanay mashruuca labaad inaynu dhammaystirno xayndaab garoonkeenna ilaaliya.
Waxaa Ilaahay mahadiyaa Ilaaha nagu simay waasicaa aanu ku soo wareegnay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa shicibkii degganaa iminka ee baahnaa. Waagaa hore cidina uma baahnayn, Xoolaa la lahaa, shicibkaa daciifka ahaa ee dumarka lahaa ee carruurta lahaa ee odayaasha lahaa ee deganaa ee haneeyey ee yidhi dowladdaannu u dhiibnay siday doonto ha u daweyso, ha u taliso, waa u mahadnaqay.
Waxaan maanta ii farxad ah, laba farxadood maanta isugu ka biray, oo mid waxa weeye murankii siyaasadeed oo ahaa ilaa 2002-dii baan u soo joogay arrintan xalay ka dhammayno, kii igu adkaa ee i soo maray ayaa xalay noo dhammaaday, Ilaahay mahadi weeye. Ka labaadna waxa weeye airportkanaan ogaa dhibaatadii ka taagneed oo maanta aynu arkaynay oo runwaygii inoo dhammaaday oo ku xigo dabdamiskii. Dabdamiskaas Cali Warcaddaa berigii loo wareegay loo dhiibay sii wasaaraddan ayaa wuxuu yidhi, waxaan la wareegay buu yidhi gaadhi damdamiso, iska daa inuu diyaarad baktiye, hadday xitaa baaskeeda baktido aan baaskeed baktiin karin buu yidhi.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo oona bogaadiyey wasiirka duulista iyo hawada.
Duulistii hawada, garoonkan maanta aynu muxuu ahay furayno qiimaha iyo qaayaha leh, extensionkiisa iyo waxtarkiisa horumarka dalka iyo qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay waa midaynu kulligeen ku faanayno, waa kulligeen mid waxaynoo wadaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu maalin walba maalinta ka dambaysa aynu kasii badinno, halka hore uga sii kacno. Dalkeenna wax calaamad waa had iyo goorale inaynu mar walba tiigsanno horumarkiisa iyo wax korarkiisa, iyo inaynu halkaynu taagnay aynu halkii hore uga sii tallaabsano ayaaynu calaamad iyo mabadda. Sidaa daraaddeed maanta waxaan ku hambalyaynayaa wasaaradda tan, wasaaradda duulistii hawada iyo intii ka howlgashadoo dhan, extensionkan Hargeysa Airport oo wax weyn qiimo iyo qaaya dalka iyo dadka ugu fadhiya.
Wasaaradda duulista iyo hawada ayaa ku guulaysatay inay madaarka Hargeysa Cigaal International Airport ka dhigto mid caalamiya, islamarkaasina har iyo habeenba uu shaqayn doono. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ayaa xukun dil ah ku fulisay mid ka mid ah ciidamada nabad sugidda. Waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabowey ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ninkan dhallinyarada ee saaka lagu toogtay barxadda hore Iskool Buluusiya ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Aadan Isaaq, waxuuna ahaa dable ka tirsan ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaana shakhsigan lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dil bareera kaasi uu u geystay shakhsi kale. Goobta xukunka dilka uu ka dhacayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, Gaashaana Xasan Cali Nuur Shuute, iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan maxkamadda ciidanka qalabka sida. Waxaana xukunkaasi dilka ku dhawaaqay Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey waxaa lagu soo eedeeyey dable Cabdulaahi Aadan Isaaq oo maanta dilkaasi lagu fuliyey.
Maalintii taariikhdu ahayd 7-dii bishii shanaad 2014-ka waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiigle ekis dable nisa Cabdulaahi Aadan Isaaq, 22 jir ah, ina Suldaano Guure, ku dhashay Kismaayo, kaga tirsanaa ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Muuse Xasan Jaamac. Taariikhdu markii ay ahayd 2-dii bishii afraad 2014-ka waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muuse Xasan Jaamac. Taariikhdu markii ay ahayd 12-kii bishii shanaad 2014-ka waxaa xukunka maxkamadda racfaan ka qaatay xukunsanaha. Maalintii ay taariikhdu ahayd 7-dii bishii sagaalaad 2014-ka waxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacanku dhiiglaha, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii shanaad 2015-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabillahi towfiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey fulinaysay xukuno kala duwan, kuwaasi oo lagu helay dembiye kala duwan. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Kulankan ayaa ahaa mid ay kasoo qayb galeen 12 beelood oo ah beelaha Soomaaliyeed ee dega Jubbooyinka ee ku nool London, iyadoo kulankani fariin loogu dirayay maamulka Jubba. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Shirkan caawa wuxuu ku saabsan yahay digniin iyo fariin u dirayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul isku sheega sawaaxiliga wato ee Jubbaland.
Laakiin deegaanka saddexda koonoo looga baxa waa meeshaas. Kama talisa dowlad, maamulka kama taliyo. Markuu tagana wax uu ku tegi kara waa awood oo tag oo ka soo noqo ah. Waa magaalada ujeedka meesha loo tagayna waa dekedda iyo aeroboorka iyo wixii ka soo gala.
Waxaa aad iyo aad uga xunnahay baarlamaankii Soomaaliyeed intii garatay xaqdarrada meeshaa ka socota ee mooshinka ka keentay in laga carqaladeeyana aad iyo aad aan uga xunnahay.
Walaalayaal, waad garan kartaan halkan waxaan isugu nimid dareen aan wada qabno oo ah in laga saara dulliga dadkeennii deganaa Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Kulligeenba waxaan la soconnaa hadalkii ugu dambeeyey ee Axmedoobe press conference uu dhiibay. Kulli waxaa ka buuxay khaladaad. Macnihi wuxuu leeyahay dad hayb hayb uga hadlaya meesha, isagana heyb uu ku yimid, wax iska cad. Wuxuu leeyahay 4.5 u socdaan, isagana wuxuu rabaa inuu beeshuu ka dhasho o dhan wax kasta siiyo.
Ka bilow Xamar meesha la yidhaha Madiino ilaa Mawlaca Shiil Boqolsoon ee ku yaalla 15 kilomitir Kismaayo, bulsho islaha sidaas u daadsan.
Waxaan idiin sheegayaa, anigu maamul goboleed ma aqaan, horta maamul qabiileed baan aqaana. Waxaa loo diidayaa in Kismaayo la dhiso oy dadku wax qaybsadaan, waxay noqonaysaa maamul goboleed. Lama ogola, maamul qabiileed baa laga rabaa meesha.
Ilaahay baan ku dhaarshay, wuxuu yidhi inta nimid aan waxaan u yeeranay, uu yidhi, dadkii deegaanka aan u yeeranuu yidhi. Bal beenta intaa leeg fiiri. Dadka deegaanku Kenyana kama imaan, kaarahana kuma imaan, waa dadkii meesha joogay. Waxaa intaa sii dheer oo ballan naga ah xerada uu ku jiro inuusan dhaafin.
Walaalkaa markaad aasto adigana waa lagu aasayaa, kuwii aad u aastay baa ku aasaya. Problemka jira meesha uu ka jiro waa halkaas. Waa layna haystaa maanta. Axmed Madoobe Kismaayo dhexdeeda ayuu ku go'doonsan yahay.
Waxa weeye dhibaatada ina haysataa ee waddanka ka jirtaa waxa weeye horta waa dulmi garab leh. Dulmiga garab kalena waxaa la iskaga kicin karaa dadku inay wada arkaan oo u midoobaan.
Dadka Jubbooyinka ee cabashada muujinaya oo aniguba aan ku mid ahay, in cabashadayna dowladda federaalka ayadaa loo soo bandhigayaa in ay wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan. Guddoomiyaha baarlamaanka ee ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, annagu waxaan nahay dadka mar walba taageera dowladda federaalka ah.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne u yahay oo hogaamiye u yahay, si cadaalada oo daacada inay dadkeeda iyo reedkeeda ku maamusho, inaysan dad qaasana la shaqayn, dad qaasana inay dad xasuuqaan aysan ku raacin.
Dad ka yimid Puntland ka yimid iyo dad Etoobiya ka yimid iyo dad Mudug ka yimid ayaa meesha inta degay. Iyagu waxay yidhaha qabaa'ilka intaasoo qabaa'ilaa meesha degta.
Waxa weeye marka cadaalad darrada halkaas ka soo bilaabatay ayaa ilaa iyo maanta taagan.
Caawa waxaa lagu noqnoqday hala daayo dagaal, hala daayo dagaal. Lama daynaayo. Sheekadu waa dagaal, actionaa la qaadaa. Haddaan action la qaadin wax hirgalaayo ma leh, sababtoo ah qofka haddaadan iska dhicinin ma kaa haraayo.
Xasan Sheekh wuxuu tegey Kismaayo, Axmed Madoobo dhiig ku taagan oo u hambaliyeeyey oo wuxuu ku yidhi hambalyo, hambalyo. Waxaa meesha ka dhacaya ummadda dulman, dhiigga daadanaya.
Xasan Sheikhna waxaad ogaanaysiin cod fuulaha lagu doortay. Maalintuu yidhi Kismaayo nin diyaarad soo raacay xukumi mahayo ay ku dhegtay oo la daba dhigtay. Ciddii rabtaa ha daba dhigato.
Ninka Ogaadeenka ah ee degan ee Absame ee ila degan waxbaan qaybsanayna, isku xudunaan nahay, laakiin qabiil aniga muxuu igama awood badno. Anaa caanaha keeno Ceel Dhiig ilaa Ceelmoog ilaa Geesgud, anaa caanaha ka keeno. Ninka maanta la adeegsanaayo adeerkay waay, wuxuu ku dhashay Ceelmooge. Adeer, waxaan ku leeyahay gurigaaga ku noqo, gurigaaga ku noqo.
Waxaan rajaynaynaa in dadkeenna ay fadhiga ka kacaan oo kulligoodna ay dagaalamaan oo meeshana iska celiyaan. Maxamed Axmed Madoobe iyo dadka la shaqeeyana way bixi doonaa.
Maxamed Cumar Sheekh Aadan, Royal TV, London.
Munaasabad aada u ballaaran islamarkaasna lagu xusayay 15 guuradii kasoo wareegtay markii la furay shirkii Carta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasoo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin caana. Waryaheena Liibaan Cabdi Catow ayaa warbixintan inoo sida.
Shirkii dib u heshiisiinta ee lagu heshiisiinaya beelaha Soomaaliyeed sanadkii 2000 ee lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti hadda waxaa laga joogaa 15 sano. Munaasabad loogu dabaaldegayo 15 guuradii kasoo wareegatay shirkaas oo lagu heshiisiiyey bulshada Soomaaliyeed xilli dalka Soomaaliya ay ka socdeen colaad ku salaysan qabaa'il. Maanta munaasabadaas waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo aqoon-yahaniin shirkaasi goobjoog ka ahaa. Waxaana shirkaas iyo sida uu u qabsoomay iyo nabadda ay gaartay shirkaasi ka dambeysay ee dalka Soomaaliya dowladdu ay ugu dhisantay looga mahadceliyey madaxweynaha hadda jira ee dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Mas-uuliyiintaas munaasabadda maanta ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, wasiirka warfaafinta, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa khudbad ka jeediyey Maxamed Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya.
Ka soo wareegtay shirkii Carta iyo guulihii ka soo baxay waxay leedahay tixgelino badan oo sida aan sheegay maalin la xuso astaahisha. Waa maalintii ugu horreysay ee dowladdan hadda Soomaaliya usoo noqotay burburkii kadib meeshii lagu soo aasaasay wey, dastuurkeeda lagu soo aasaasay wey, xildhibaanadeeda lagu soo aasaasay, iyadoo muddo badan la weysanaa qaabka Soomaalidu ay dib isugu soo noqon karto, structureka lagu midaysan yahay ee hadda dowladnimadu ku dhisan tahay lagu soo aasaasay wey. Waxay kaloo u tahay astaan u tahay sharafka iyo karaamada iyo soomaalinimada madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii ah qofkii maskaxdiisa ay ka soo maaxatay, isagoo dhowr jeeroo horena isku dayey, intii dambena aan ka hadhinin in uu Soomaalida shir u qabto oo qaabay wax ku qaybsan karto keeno.
Waxaa kale oo ka hadlay munaasabadaas guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka.
1991-dii bay baaba'day. Waxa weeye haliyey kale oo Soomaaliyeed ayaa dhulka ka soo qaaday oo dowladnimadii dib u dhisay. Magaciisuna Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahdaa, madaxweynaha Jabuuti weeye. Waxa weeye in magacaas la xuso oo aan lagu qadarino sida 13-kii SYL ayaa waajib ku ah dhowr iyo tobanka milyan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool.
Si kastaba, munaasabadan oo lagu soo bandhigay heeso ka turjumayo qaabka dowladda Jabuuti ee ula shaqayso dalka Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle doorkii uu ka qaatay shirkii Carta ee bulshada Soomaaliyeed lagu heshiisiiyey, waxa ay ku soo gabagabowday jawi farxadeed. Liibaan Cabdicabdu, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna waxaa lagu soo waramayaa inay maanta gaareen wafdi ka socda Jaamacadda Carabta, waxaana wafdigaasi halkaasi ay geeyeen, sida wararka ka imaanaya ay sheegayaan, hay-adda Africa Pan Gulf oo halkaasi la geynayay. Wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa mar kale warbixintan inoo soo diray.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa wafdigii ka socday dalkaasi Imaaraadka Carabta ee hay-adda Khaliifa Foundation, islamarkaasina ay dalka keeneen hay-adda Afro Arabian Gulf, iyadoona ulajeedada socdaalka wafdigani uu ahaa indhaindhaynta iyo kurgelidda xaaladda halka uu marayo mashruuca biyoballaadhinta ee laga hirgelinaya magaalada Hargeysa ee Xumbaweyne iyo mashaariicaha ay ka wadaan dalkani Somaliland. Waxaana wafdigani madaarka Hargeysa Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac, waxaanuu yidhi:
Waxaanu halkan kusoo dhaweynaa wafdiga foundationka Sheekh Khaliifa, wafdigan uu wato Maxamed bin Khuuri mudiirkooda. Mashaariic hore oo fara badan dalka way ka qabteen, haddana kuwa danbaa laga yaabaa inay ka qabtaan. Iyagana dalkan kusoo dhaweynay, waa soo dhoweyntii hore.
Dhanka kale, wafdigani ka socday dalkaasi Imaaraadka Carabta iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
It's my pleasure to be in Somaliland.
According to instruction from His Highness Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, the President of the United Arab Emirates, and also the instructions from His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, the Crown Prince of Abu Dhabi. Khalifa bin Zayed Al Nahyan Foundation has a lot of projects in Somaliland, especially in the field of water.
Waanu ku faraxsannahay inaannu nimaadno Somaliland, islamarkaasina aanu u kurgallo xaaladda ay marayaan mashaariicihii kala duwan ee aanu ka fulinaynay Somaliland ee ugu horreeya mashruuca Xumba Weyne. Hay-adda Khaliifa Foundation oo kaashanaysa hay-adda Afro Arabian Gulf waxay Somaliland ka fulisay mashaariico badan oo ay ka mid yihiin dhisidda cisbitaallo laga hirgeliyey magaalada Berbera iyo Burco. Waxaanu rajaynaynaa in aanu mashaariicaha iyo kuwo ka badanba sii wadi doonno. Mashruuca Xumba Weynena waxa uu ka mid noqon doonaa mashaariicaha aanu ka fulinay Somaliland, iyadoonu rajaynayno in aanu dhowaan furi doonno. Ma aha markii ugu horraysay wafdigani ka socday dalkaasi Imaaraadka Carabta ay yimaadaan Somaliland, islamarkaasina ay mashaariica ka fuliyaan dalkani Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Tarsan ayaa gaaray magaalada Cadaado oo halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waryaheena Deeqa Abuukar Jinow ayaa warbixintan kasoo dirtay magaalada Cadaado.
Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta shirka maamulo sameynta Mudug Galgaduud. Safarka Tarsan waxaa ku wehelinaya madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey qaar kamida golaha wasiirada maamulka Ximan iyo Xeeb, dhalinyaro, qaar kamida musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka loo dhisi doono gobolada Mudug Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Keliya Baarleex ayaa si kooban kaga warbixiyay safarkii uu uga yimid magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhammaan walaalihii iyo mas-uuliyiintii soo dhaweeyey. Waxaa ila socday oo maanta wafdiga ka mid ahaa guddoomiyaha hore ee gobolka Banaadir, gudoomiye Tarsan. Waxaan u nimid, sidaad ula socotaan, shaqadii xawliga ku socotay ee ahayd in Mudug Galgaduud wax loo dhiso. Kolley dib aan uga wada hadli doonaa wixii jira markii aan warbixin qaadano.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo warfidiyeenka kula hadla gudaha magaalada Cadaado ayaa waxa uu sheegay inuusan ku salaysnayn safarka uu ku yimid magaalada Cadaado taageerida shakhsi ama xisbi, sida uu yiri, balse safarkiisu uu ku wajahnaa talasiinta maamulka loo dhisayo labada gobol ee Mudug Galgaduud.
Ayaan waxaan kama maqnaan kartid inaad talo aad ka dhiibatid moogi. Waad ogtihiin anigu gobollada dhexe kama sharaxni, qofna ma wato. Marka waxaa ay wada daacadnimo, wanaag, wax wanaagsan oo idinka dhexeeya ood u aayi doontiin in aad soo saaratiin, in marka wixii tala ah aan ka dhiibano dhahno war halkaasay idinka jirtaa amase sidaasaad wax u raadsha maaragtay. Markaad wax dooranaysiin marka waxaa la rabaa walaalkaa aan waxba tari karin waxba kuma tarahayo. Reer Cadaado iyo gobollada dhexe oo dhan maalgashi wey. Maanta waxay maalgashanahayaan qofkii ka saari lahaa dhibaatada jirta, qofkii amnigooda soo celin lahaa. Amniga ogaada, amni hadduusan jirin waddan horumar ma gaari karo. Qofka haddii xafiiskiisa 40 mitir ah hadday fiilo ka go'an tahay, haddii musqusha ku taalla ay biyo daynayso ee uusan garan, ee maalin kasta uu musqushaas biyaha daynaysa gelahayo, ee fiiladaas ka go'an uusan arkaynin inay dab kicin karto, ay gubi karto guriga xafiiska dhan gubi karto, hadduusan garan, qofkaasi waxba ma qaban karahayo. Marka sababto maba lahaba aragtideeda, wixii yaraabuu arki waaye, ma wax weyn buu arki karaa? Dhibaatadana haysata marka waxaa waye aragti la'aan wey. Qofkuna ma shaqayn karo, waxna ummadda ma geyn, ma gaarsiin karo meel wanaagsan hadduusan aragtideeda lahayn. Aragtidu marka waa muhim. Aragtidii waxaa soo raaca marka qofka inuu awood u leeyahay aragtidaas meesha uu dadka u wado uu u rarahayo, meeshuu rabo inuu ku furo, in uu dadka ka dhaadhicin karo siday dadku u raacaan. Keligiis inuu ku socdo macno ma samaynayso.
Safiya Shaqale, telefishinka Royal, Cadaadad.
Tababar socday muddo 6 bilood ah oo lagu baranayay cilmiga combyuteriska, islamarkaasna ay iska kaashadeen hay-adda MIT iyo Jaamacadda Jamhuuriya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaana taasi ahayd mid ay ka faa'iideysteen dadkii kasoo qayb galay trainingaasi ee halkaasi isugu yimid. Waryaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa warbixintan inoo haya.
Munaasabadan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arda dhammaysatay Qaybo ka mid ah cilmiga kombiyuutarka oo tababarkaasi qaadanayay muddo 2 bilood ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay Jaamacadda Jamhuuriya iyo maxadka MIT. Labaduba waxay iska kaashadeen tababarkaasi labada bilooda. Macalimiintii iyo waalidiintii iyo dadkii ka qayb galay munaasabadaas ayaana shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta. Waxaa kale oo shahaadooyinkii loogu talagalay la siiyey ardaydii dhammaysatay qaybo ka mid ah barashada cilmiga kombiyuutarka ee muddada labada bilooda ay baranayeen, waxaana gacan ka geystay oo iska kaashaday maxadka MIT iyo Jaamacadda Jamhuuriya, waxayna dhammaan ka hadlayaan faa'iidada ay leedahay waxbarashada.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo Allah subxana wa tacaala u mahad celiyo in barnaamijkaasi noo suurtageliyey inuu qabsoomo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Jamhuuriya University oo kaalin weyn ka geysatay barnaamijkan. Waxaan rabaa inaan sida u mahad celiyo macallimiinta iyo maamulka iyo ardada iyo waalidiinta iyo martisharafta iyo shirkadaha kale ee ka soo qayb galay barnaamijka maanta. Waxaan bilaabi doonaa inaan bixinno, waqti badan ma noo harin, as dhegeysano xeer wiilasha gabdhaha, waqti badan ma noo harin. Waxaan rabaa keliya inaan siino ardadii guulaysatay shahaadooyinkii ugu talagalnay inaan bixinno. Waxaan rabaa inaan u waco ardada qof qof, qofka aan u waco inuu soo istaaga halkan, shahaadadiisa u qaato. Qofkii uu la rabo inuu sawir la galana wuu la gali karaa, wuu la qaadan karaa shahaadada.
Iyagaa ka jeeltiran naflaha jiibka iyo luuqe, abwaan jiitay anigaan ahayno gabay la soo jeeda. Dareenkan jastiyaala baa marti sharafta u odhane, haddii aadna jeceshihiin anana waa idin jabannaaye. Qalbiya isla jooga baynu nahay jiidda kala yaale, jidkii nolosha iyo baa marteen.
Jeedinayo ammaan. Awood Rabbi baa iska leh, Allahay adduunkan uumay inagaan ugu arkumay ayaa awoodda iska leh. Ammaan Rasuul baa iska leh, udgoon oo Nebi Maxamed imaankii ambiyada ammaanta iska leh. Abaal waalid baa iska leh, aabbihi hooyo baa iska leh oo macallimiinta iska leh ee ardayay ma ogtihi.
Munaasabadan ugu dambeyn waxay ku soo gabagabowday jawi wanaagsan, iyadoo waalidiintuna ay ka mahadnaqayaan qaabka carruurtooda loogu tababaray iyo sida loogu baahan yahay in waxbarashadooda ay sii dhammaystaan ardada baratay muddada labada bilooda cilmiga kombiyuutarka. Liibaan Cabdicabdi, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa hadal jawaaba ka soo bixiyay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, kaasoo ku saabsan khilaafka muddo kordhinta. Wariyaheena Maxamed Bakayle ayaa warbixintan inoo haya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta ka ambabaxay madaarka caalamiga ee Cigaal, isagoo kusii jeeda dalka dabadiisa. Gudoomiye Faysal oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga Royal ayaa iftiimiyey ujeedada socdaalkiisa. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka jawaabay dhawaaqii gudoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan uu kaga horyimi heshiiskii saddexda xisbi qaran.
Socdaalkay waxa weeye mid aduu arrin qaran weeye, insha Allahu tacaala waa dan qaran baan u socdaa, waad ogtihiin. Arbacada waan soo noqon doona haddii Ala idhaaho. Waxaanay ahayd inaan baxo doraad shalayto arbacadii, hase haatee waxaan ka bixi kara waa inuu cancel gareeyey arrintii aan xalayto Ilaahay inagu guuleeyey. Waxaan jeclahay markaa anagoo maanta guushiina helnay, dadkeena faraxsan yihiin, inaan baxo.
Waa tahay guddoomiye, saddexdiina xisbi heshiis baa ka gaadheen khilaafkii muddo kordhinta golaha guurtida. Gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan sharci darro ku tilmaamay heshiiska saddexda xisbi gaadheen. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Walaa waan ka xumay inuu dee Saleebaan oo maanta odaygii reer waddanka ah inuu degdego ma ahayn. Waxa weeye xalaytan waanu aragnay, waa u sheegnay sababtaan u sameynay. Marka waxay la tahay inaan ummadda rabitaankeeda ayaa wax kasta ka weyn. Guurta dastuurkuu siinayaa in ay hadday doorasho dib u dhacdo inuu kordhiyaan, laakiin waxa weeye dee duruufihii ay dastuurka ku siinayay ma yaalaan. Abaari ma taalo, dagaalama socdaan, aafooyin ma jirto. Marka waxaan awalba aan anaguba ogolaan jirno, waxaynu isku ogolaanaaba sharci ah, laakiin marka imika sharciga loo dhaqaaqo qodobka ay qabsanayaan ma shaqaynayo. Marka sabab uu yidhaaha waxay waa go'aan oo waa lagama soo noqosho maaha.
Waxa go'aana waxa shacabka reer Somaliland iyo asxaabta iyo adduunka isku raaceen ayaa shacaba. Markaa waxaa isaga u fiicneed sharci ku heli maayo sharci inuu xaragada ka raacaa uu dadka isdaad raaciyaa bay ahayd. Dee adduun waddankan waxaa jira sharci, maxkamadaa jira, constitution court baa jira. Horey noo soo martay tani 2005-tii baarlamaankii hore markuu xeerka aan suurtagal ahayn ay fuliyeen, waatii dee maxkamadda loo saaray. Marka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay hadalka magaalada Saleebaan iyaanu waxba niyadjid ku samayn. Waxaa weeye nin shir ka duuday siiga yara oy ummadoo dhan farxaddii maanta ka muuqato waad arkaysay. Marka waxaan leeyahay waa guul baynu gaadhnay. Saleebaan waxaan leeyahay Ilaahay asturo, Ilaahay subxaana watacaala Ilahay asturanaya.
Aad baad mahadsan.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xogayaha ciyaaraha dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Burco xilli uu booqasho ku tegay deegaanadaasi. Waryaheena Maxamed Ibraahim Ciga British ayaa warbixintani inoo haya.
Waxaa maanta si ballaadhan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu soo dhoweeyey xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, Rooda Cabdi Muuse, oo kasoo kicitintay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa soo dhoweynta xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha heer qaran ee xisbiga Wadani kaga hortegay duleedka degmada Qoyta oo ilaa 18 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Burco. Waxaana markii ay soo gaadhay xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee heer qaran ee xisbiga Wadani duleedka degmada Qoyta ee halkaasi caleemo qoyan iyo sacab ku soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xuseen Kaahin Xayd, oo ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay ayaa xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani ku soo dhoweeyey magaalada Burco. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynaa bishii tahay 28-ka bishii shanaad 2015-ka Rooda Cabdi Muuse oo ah xogayaha dhallinyarada iyo isboortiga xisbiga Wadani, oo ah xubnaha ugu firfircoon xisbiga Wadani marka laga eego dhinaca haweenka iyo marka laga eego xagga dhallinyarada. Waxaanu leenahay Rooday, ku soo dhowo dhallinyaradii Burco isboortigeedii iyo oodaheediiba wadata, ku soo dhowow, iyo fanaaniintoodii iyo waxoodiiba ay isugu leeyihiin.
Dhankeedana xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, Marwe Rooda Cabdi Muuse, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka mahadnaqday soo dhoweynta ay taageerayaasha xisbiga Wadani ay u sameeyeen. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Maamuus leh, waxaa farxad weyn maanta ii ah in laygu soo dhoweeyo gobolkii Togdheer, magaaladii Burco, halkaasoo ay igu soo dhoweeyeen mas-uuliyiintii xisbiga ee gobolka, mas-uuliyiinta heer qaran ee Hindi ugu horrayso, taageerayaasha xisbiga, guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga oo isaguna safar ku jooga Burco. Sidoo kale waxa aan u mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta xisbiga, dhallinyarada isboortiska ee Togdheer, faamligayga oo iyaguna meesha ka maqnayn. Safarkaygu runtii wuxuu daaranyay waa safar hawleed. Runtii waxaan gobolka Togdheer u imi inaannu dhisno laba garab, inaannu gobolkii Togdheer dub ugu soo noqonno haddaanu nahay xisbiga Wadani. Markaa run ahaantii safarkaygu waa safar hawleed. Waxaa naga go'an inaannu dhisno garabada dhallinyaradan, xogayihii dhallinyaradaan ahay. Runtii waxaa naga go'an oo xisbigayga ka go'an oo aniga iga go'an inaannu garabada dhallinyarada dhisno, hadday tahay dhinaca fanka iyo hadday tahay dhinaca isboortiskaba. Insha Allah waxaynu isku waraysanaynaa xaruntii dhexe. Safarkaygu wuxuunbuu daaran yahay inuu safar hawleed yahay ku saabsan garabada dhallinyarada ee Togdheer oo u dhisno si sinaana, si isku mida, si cadaalada. Waxaad og tihiin gobolkii Togdheer ee laga doortay xukuumadda Siilaanyo keliyaata inay gobolka Togdheer magaalada Burco ay ku soo celisay oo quriyaata qabyaalad, munaafaqad. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa siday maanta anigoo Rooda Togdheer mid iigu tahay, isboortiskeedii oo midaysani iila joogo, inuu xisbiga Wadanina ay ka go'antahay midnimada Burco. Waxa keliyaatoo aynu garab ka wada nahay ninka Burco munaafaqadda keliya halkuu waxqabad kaga soo celin lahaa munaafaqadda Burco ku soo celiyey.
Intaasi kadib ayaa waxaa gaadiid ee dadweyne aad u tiro badani ay xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha heer qaran ee xisbiga Wadani ay ku soo wareejiyeen qaar ka tirsan wadooyinka albowlaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco. Intaasi kadib waxay gaadiidkaasi iyo dadweynahaasi ay isugu biyo shubteen xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Burco.
Dadka quruxda badan leh, waxaannu idiin sheegaynaa waynu soo dhowaynaynaa haddaynu nahay taageerayaasha soocaynkaa maaha.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxaannu idiin haynaa talo aan cidna lagala noqonayn oon cidna loola noqonayn oon guryaha lagula noqonayn ee halkeeda go'aankeeda lagu gaadhay.
Leeyahay iminka waxay noqdeen golaha xaadxaadhashada. Waxa weeyaan inay iyagu meesha fadhiyaan unbay u xaadhaane, wixii loo doortay ama loo egmaday way gabeen si buuxda.
Anoo matalaya garabkii dhallinyarada heer qaran iyo xogeyaha maaragtay ciyaaraha iyo sboortiska Rooda Cabdi Muuse, runtii aan aad ugu faraxsanayn maanta Togdheer aanu idinla joogno. Waxaa naga go'aana inaan runtii dhallinyarada wax cusub aan u maaragtay u amba qaadno oo runtii ka duwan sidii xukuumadaha ay iminka ula dhaqmaan iyo sida ka duwan maaragtay runtii xisbiyada. Insha Allah waxay guddoonsiin doontaa sboortiska iyo fanaaniinta qalab ay u sido. Caawin xaflad qabsan doonaa insha Allah, halkaasaynu wixii ay guddoonsiinayso iyo sboortiska iyo fanaaniintaba ay guddoonsiin doonaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan salaamaya taageerasha xisbiga Waddani.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan xilligani intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Shee Cali Honesty. Tan intaanu dib u kulmi doono warka mid lamid a, aniga iyo akhyaartii kale ee warka igala qayb gashay oo isku duuban waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.